Kuna mkutano inaendelea hapa kati ya Ngare na Murule, na inaendelea saa hii kwa sababu ya uhasama ambayo unaendelea katika kaunti yetu, na sisi tunaomba kwamba hizo jamii mbili waweze kusikizana. Hakuna haja ya kupoteza maisha. Let us sit down, we reason out together, tuongee pamoja. Tumeleta masultani wote wa hizo ukoo mbili ili waweze kuongea pamoja, na viongozi wao wako pale. Hata wabunge watakuwa wanaungana na sisi ili tuhakikishe kwamba kwetu kuna amani. Sisi tunataka amani, tunataka maendeleo, hatutaki vita. Mimi naomba tu, hiyo ndio kitu inataka tusaidiane pamoja.
Wananchi wa Mandera, hii vita ya ukabila tafadhali sana tusimamishe. War waxaan iin sheegayaa, haddii aad tihiin dad Muslim oo ahlu tawxiid eh, war naf in la gooyo xaaraan waaye. Naf in la gooyo waa xaaraan. Naf sabab la'aan loo dilaayo waa xaaraan. Qabiilna hadhowtay qabriga kulama gelaya, qabiil qabrigaas kulama gelaya, adiga iyo camalkaada ayaa qabrigaasaytoo gelaya. War waxaan in leeyahay, haddii aad tihiin reer Mandera, aan lagu oogin dagaalka carabkaada, aan lagu oogin. Aad ka sheekeynayso oo kan aad leedahay oo warka xun aad geynaysa waa cadaab. Aqligaas ku darsanaysa waa cadaab. Qalinkaas ku darsanaysa waa cadaab. War waxaa loo baahan yahay, haddii aad tihiin reer Mandera, dhibka anayto inaan gacanta iska qabsanno oo dabkaan holcaaya aan damino ayaa loo baahan yahay. Diyaar ma tihiin inaad damistaan dabkaasayto? Soo Muslim ma nihin? Soo Muslim ma nihin? Mase Muslim ma nihin? Waxaan sheeganayna waa been. Ya war, soo Muslim ma nihin? War indaan Muslim ana, war soo Muslim ma nihin? Muslimadayna run ma ka sheegaynaa? Muslimadayna run ma ka sheegaynaa? Muslimadayna intaan run ka sheegayna, dabkaanayto holci haaya aan daminna. Waan damin karnaa. Cid kastaba maleeshiya meel ku waa ognahay. Cid kastaba dadkeedaa joogo. Dadkaan anagaa maalgelin hayna, dadkaan anagaa xoogga siin hayna. Aan damina dabkaasayto, waa damin karnaa. Diyaar mana inaan damin? War diyaar mana?